Waa mahadsantahay, Sheekh Cusmaan Suuli. Sida lagaaga bartay ummadda Soomaaliyeed su-aalaha diiniga aada uga shaafisaa. Waxaa maanta horyaalo su-aalo badan oo dadka ay Facebooka kugu soo weydiin doonaan iyo kuwa anaka aan ku weydiin doono. Waxaan kodara ku bilaabeynaa dadka aanan ku aqoonin, Sheekh Cusmaan oo kuma?
طبعا بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekh Cusmaan oo dadkan miskiinka aad arkaysaan, Cusmaan Xaaji Yuusuf ayaan la yiraahaa, magaca usuuli. Waa kitaab oo aan taxqiijiyo, Qaayat Ma'muul fi Sharx Waraqaat Usuul Cilmi Usuul Fiqiga ah ayaa lagu bixiyey. Waa daaciyaan ahay, jaamacad islaamiga kasoo baxay jaamacadaha, waxa haddana macalinka ah jaamacada islaamka, kuliya jaamac Orobiya la dhahayo ayaan mudiirna ka ahay, macalin ka ahay maadadaas usuul fiqiga. Masjid Taqwa la dhahayo, masjid London ku yaalna imaamkeeda iyo mas-uulkeedaan ahay. Marka oo dadkan wareego oo Yurubtan iyo su-aalahaasna ka jawaabo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Cusmaan, dadka isweydiinaya intuu ku dhashay, halkuu ku dhashay Cusmaan?
Aniga Muqdisho ku dhashay, Muqdisho ku dhashay. Deegaan ahaan dhinacaasi Afgoy kasoo jeeda, laakiin nin waxaan ahay oo meelo badan, magaalada Muqdisho dhalashadii tahay.
Ku dhashay deegaankiisa magaalada Muqdisho ku dhashay, ku soo barbaaray.
Waxaan kusoo barbaaray Bulburtan, kusoo barbaaray Hiiraan, gobolka Hiiraan,
Maasha Allah, maasha Allah,
Warshiiq awowayaashii yaa degan.
maasha Allah,
Marka waa far badanahay, rajul umma ahay.
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawo Sheekh Cusmaan. Waxyaabahan ku weydiin doono maanta waxaa ka mid ah, ayaan dhaweyd waxaad tagteen culummada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Shirkii culummada Soomaaliyeed ee aad ka qayb gashay, bal wax yar nooga faahfaahi, maxaana u qabsoomay culummada Soomaaliyeed?
Culamada Soomaaliya waxaa ugu weyn ugu qabsan waxaa inay is arkaan. Xaqiiqatan is aragga culimada markasta xal buu keenaa. Dad badan oo aan is arki jirin oo kala afkaar duwan ayaa si gaargaar u sheekaysanaya.
Waa sax,
Idinka waxaa arkaysaan kulamada banaanka iyo khudbadaha la jeedinaya arkaysaan, laakiin liqaa alaxiba, dadka walaalada oo Ilaahay dartiis kor iskaaga aqaanay oo markay hoos fariistaan hoos wada hadlay, afkaar kala duwan is dhaafsaday.
waa sax,
Inta badan culimada waxaa arkaysaa dabcan dagaalada iga darafka ma ahayn, bal iyagaa lagu badbaado culimada dagaalada markay dhaceen.
waa sax,
Marka waa jiraan masaa'ilo iyo laysku khilaafsan yahay, laakiin sida dadka kale camal ma aho oo dagaal kama dhexeeya culimada, saas si loo maleynayo.
waa sax,
Masaa'il la isku khilaafi karaa, laakiin hadda dagaal uu ka dhexeeya mal markay is arkaan shahay isdhacabayaan, waa sheekaysanayaan, masaa'ilkaasi ka doodayaan mararka qaarkood.
waa sax, waa sax.
Laakiin bini aadamka dadka isku garaad ma aha, isku caqli ma aha, isku dabci ma aha. Waa ikhtilaaf, waa ikhtilaaf dadka inay afkaarta iyo shakliga iyo hadalka iyo aayaadka Ilahay kamid la isku khilaaf wax dhib weyn maaha, laakiin dadka caamada waxay jecel yihiin markaas culamada inay meel ku arkaan hal mar.
Waa sunna, waa sax.
Marka waana imaanaysaa marka dambe insha Allah.
Marka hadafkii shirkaas ee dowladda u samaysay ma la gaarin?
Dabcan shirki ka horreeyey, haa, kii horeeyey hadafkiisa waa soo baxday. Kii hore mawduucyaday ku xirantahay shirka. Kii hore wax la taaban karayna maadaama sanadkan kasoo wareegay. Waa tii qoladaas argagixisada lagaga hadlayay, waxa maadaama diin ay ku dagaalamaynin culamada dhan bayaan ka soo saaraan ayagoo kala duwan, culamada kala ra'yi duwan.
Waa sax,
Dad badanna way dhiirigeliso markay arkeen in culamada meel ay joogaan. Awal waxaa is haystay waxay ahayd dowlad iyo waxaa is haystay iyo dhalinyarada dagaalama, laakiin markii culamo ay arrinta soo gashay ay arkeen culamada inay xaqa ay bayaaninayso, rag badan oo shacabka ku dhiiriday.
Si fiican.
Walidaalika dadka waxa iska dhiciy waa shacabka iska dhiciyay marka dambe.
Waa sax, maasha
Marka kan dambe laakiin wuxuu ku hadlayay waxdada ku hadlayay, waxdada iyadana wuxuu kusoo beegmo waqti dabcan amuurahan Itoobiya ay tahay. Marka in shacbiga iyo culummada isla saftaan ayadana muhiim ay ahayd. Bayaanaa kasoo baxay laftigeeda dhulka Soomaaliya inuu yahay cadowga in laga difaacay waajib ay tahay. Bayaanada soo saarnay shacabkan u sheegnay.
maasha Allah. Haddaan taas ka soo noqono, cariga Maraykanka aad joogtid, dad badan oo famila ayaa waxay mar walba isku daya inay guryo gataan. Bangi islaamiga toos la marana ma jirto. Nin su-aal noocaas qabay ayaa ayaandood wuxuu ii sheegay in uu bangiga asaga toos u aadi doono, maadaama bangigii kale ee islaamiga lagu tilmaamayo un macnaha faa'iide ka raadinayo maahane, kadib bangiga uu asaga deen ka soo qaadanayo. Marka wuxuu qabaa haddii arrinkaas ay igu kaliftay in ilmo badan aan haysto aanan guuri karin, toos bangiga ma u aadi karaa? Arrintaas diinta maxay ka qabtaa?
Maya, toos banki looma aadi karo, maxaa yeelay bangiyada islaamka inkastoo xagga faa'iidada ay ku kala duwan yihiin laga yaaba bunugtan kale, Anaga dabcan halkaana joogo, anima joogo halkan, culamada halkaan joogo.
Waa Ingiriiskii oo isku dhow yihiin intaa.
In culamada halkaan joogo farqan u dhexeey, waxyaaba badan aan arko furuqna u dhexeysa inta yar aan joogay. Marka culamada in halkaan laakiin aniga guud ahaan aan u hadli karaa si guud. Sida guud bangiyada islaamka jaanibkay bangiyada kale kaga fiican yihiin waxa weeye bangiga oo gaalada wuxuu sameynaya asaga wuxuu ku leeyahay waxaan iga qaado ribaan ku saaranaa iska cad Oo toos ah.
Ha, si guud. Oo toos. Aan la laab lahayn.
Aan la laab lahayn.
Waa sax.
Maradaas ha badato ama ha yaraato, anaga faa'iidada ma fiirin. Riba hadday binita xataa dembi leedahay ama ha badato waa isku dembi.
Waa ribo.
Laakiin bunuugta islaamka waxyaabaha ay sameeyaan waxaa kamid ah waxay ku leeyihiin mathalan guriga iyagaa soo iibsanayo, guriga lacagay haystaan, bangiga gaaladoo kale maaha. Guriga hadduu 100 joogo, mathalan 100,000 hadduu joogo cala sabiil example ahaan, bangiga gaalka markuu 100 uga yahay wuxuu ku leeyahay gurigan waxaan kaa siinayaa 110 kaa siinaya, ku yaray halkaasa laga yaabaa oo soo ku fikirayo inaad hadhow waxa aad saarsaaratay oo aad gudi karin oo ribo bil kasta ku korayso ku korayso ku korayso, oo laga yaabo guriga inuu kugu yimaado 120 kugu yimaado.
Waa sax.
Oo kugu tagaa laga yaabaa oo aan ribana aan la saxiixday. Marka 20kaas inay ribe ahaan ay ku kortay, 100na guriga oo joogo. Laakiin bangiga islaamka waxyaabaha uu kaga fiican yahay bangiyada waxaa kamid ah gurigii 100 uu kusoo gatay hal mar uu saarana lacagta.
Waa sax.
Wuxuu ku leeyahay 120 iyo 20 uga saartay.
Marka ninkan su-aashu qaba waxay tahay, wuxuu ku leeyahay hadhow wuxuu ku leeyahay lacagta aniga aan bixinayo bangigii aniga aan ka cararahay aan siinayo ku leeyahay.
marka 20kaas
Ninkan wuu noo dhexeeyaa maahane.
Ha, hadda bangi maaha kuwaas, qolada bangi maaha markaas.
Marka asiga waa bangi kule, asaga kula heshiinayo oo qaabka islaamiga wax kaaga gadaayo, laakiin paymentigii bangiga ani aan ka cararahay aa bil walba u shubaya. Marka macnaheedu wuxuu ku leeyahay hadduu asaga u tagay bangigaas, aniga ma u tegi karaa?
Maya, Bangiga ma ka gada ninka wax ka gada. Fiir, ninka bangi leh gaar waa asaga. Hadduu asaga dadka kale ribada ay qaadan wax kagama jiro haddii riba galayaan iyaga.
Ha, see u taalaa.
Laakiin Ha, ase taas dembigii dadka kale wax kuma qosayso. Laakiin asaga waxaan rabnaa Heshiiskan oo galayo 120 hadda kula heshiiy, 120 iska bixi.
Heshiiskan la fiirinayo. Ha, aysan wax dheeris imaan.
Waxay dhamaanan baynama kan 120ka si ayr ayr oo riba ahaan u ii saartay, kana anigu alaabaa soo mobile soo kata lacag saarto kale waa.
Waa sax.
Ana xaqa u leeyahay lacag balan saartay, lacag yar aadan xaqa u leedahay in iga qaadatid, in iga tagtid oo beeca betaraadi waa markasto. Marka nidaamkaas farqigaas yaraa u dhexeeyo beeca oo kan ribada ah.
Waa sax.
Maxaa kan waxaa waaye reejku ku xiran yahay.
Waa run.
Reedku waa isbedeli karaa, ribada waa kori kartaa waxaas. Laakiin arrinta kale oo ah inay beeci bitakhsiid ah, hal shardiyaa jirta keliya oo inay oofiyaan rabo bangiga islaamka, oo ah guriga marka hore inay soo gataan iyaga.
Ayaga ila soo wareegaan.
Inay soo wareegaan, kabacdi ay sii gadaan.
Su-aalan waxay leedahay, sheekhow, gabaraan isjecleen, si gogol dhaafaan iskugu dhacnay, kadib ayadoon la ogaanaan guursaday, cunugii wuu ii dhashay. Xaalkaas muxuu noqonayaa?
Walahi fiiri, xaalkaas xulul waa leeyahay, xal waa leeyahay, laakiin waxaa wanaagsan inuu tvda qofka ka weydiiyo ma fiicna, si culamada gaar ugu tago. Ugu tago.
Waaba gabadha waa guursaday, hadda waa qabaa.
La asturo. Hadda fiiri, ceebtiisu dadka dhan maqashiina soo ma? Wuxuu leeyahay gogol laafa iga dhacay, anigu zinaa ku dhaco dadku maqashiina TV. Marka waqti Cumar iyo masaa'il waa jirtaa dad saa sameeyey oo la asturay oo xal loo helay. Marka waxaan leeyahay ama teleefanada gaarka naga soo wac ninkaas ama culamada ha waco, xal waa loo heli karaa.
Gabar nin baa wuxuu leeyahay gabar dhulka ku dhacday oo kale ama suuxday ama dhibaato ku dhacday, dhulka inaan ka qaado ma geyn karaa meel oo daawadii ama gurigeeda ah, anoo macnaha iyadoo aniga iyadoo ajnabi aan kala nahay, maxay arrintaas
Ama waa qaadi karaa. Fiir, wixii kaalmo ah oo tacaawun ah. Fuqahada waxay dhihi jireen gabar oo badda qaadayso qaawan, ninka wadaadka hadduu arko gabadha ha dhimato muu leeyahay, masoo dabaalu kusoo qaada iyadoo qaawan soo qaada, waa soo qaada nafta in la badbaadiyo. Waxyaabaha oo daruuriyaadka kamid tahay, daruuriyaadka qams waxaa kamid ah xifdu nafsi, ama naftaada ha ahaato ama nafta kale ha ahaato. Marka qofkii oo wax ka kari waaya ama dhakhaatiirtoo kale iyo waxaasoo kale oo nafta badbaadinayaan, wax awro iyo lakala qarsanaya ma jirto, markaas waa samaynaya.
Qof kale meeshan waxaan weydiinayaa, sheekhow, haddii aan dhaarto oo wixii aan ku dhaarta aan samayn waayo, maxay diinta ka qabtaa?
Dhaarta laba nooc waaye. Wax soo socdo oo waxaasa wallahi samaynayaa oo mustaqbalka ah hadduu ku dhaarto, mathalan waxaasaan samaynayaa hadduu ku dhaarto, iyo waxaas wuxuu soo sameeyey wallahi waxaas ma samaynin, laba xugun ay kala leedahay. Waxa wuxuu uu sameynin hadday been yihiin Wax la soo dhaafay hadduu ku dhaarto oo ah aniga wallahi saas ma sameyn oo laakiin ee been ay tahay, ninkaas kafaara xataa lama rabo inuu Ilaah tooba keeno waayo, naartuu toos u galaa. Maxaa yeelay beentiisu dhaar ku xoojiyey.
Wixii uu soo sameey ma sameyn uu yiri.
Haa, been uu sheegayo dhaar ku xoojiyey haddana.
Waa gartay. Waana dhaartay. Ha, waa laba dembi.
Yamiin alqumuus aa lahaa, yamiin alqumuus sharciga.
Ha.
Kaas waxaa waaye cadaabkiisa oo hadduu tooba keeni naartuu galaa.
Ha.
Midna waxaa waaye wuxuu jecel yahay inuu sameeyo, wuxuu leeyahay wallaahi waxaasaan kugu sameynaa, mathalan waxaasaa sameynaa uu leeyahay. Wixii marka uu sameey waayna kaas kafaara laga rabaa.
Haya.
Wixii hadduu sameeyo dhaartii waa fuliyey, waa fuliyey.
Kafaarada marka laga rabo, kafaarada laga rabo maxay tahay marka inuu
Hadduu sameey waayo marka dhaartii kafaara isku bedelay.
kafaarada laga rabo maxay tahay?
Kafaarada marka saddex miduu kala doorana: inuu 3 biro soomo, inuu 10 masaakiin oo quudiyo, iyo addoon inuu xoreeyo ama marasha u siiyo addoonka maskiinka. Marka waxaa fiican 10 maskiin oo min $10 u diro $100.
Ha.
Maxaa soonka waxaa ka ajir badan camalka oo dadka kale, maskiinka sadaqada ka ajir badan.
Sadaqada.
Maxaa yeelay soonka asuu ku kooban yahay, sadaqada laakiin waxay u gudbaysaa dadka kale.
Su'aal kale waxay leedahay, sheekhow, haddii aan xaaskayga hal daaqo ku furo, kadibna inaan xaafadda aan ku noqdo oo aan dhaho waan rajactu aan dhaho, markhaati la'aan ayadoo ah, ma ku soo noqon karaa?
Waa kusoo noqon kartaa. Raactada markaatida xataa gadaala loogu sheegi karaa.
Ha.
Markii uu qofka uu xaaska furo rajactu yiraaho, inuu dad le u sheego, uu yiraaho alaqal hal qof uu yiraaho xaaska waa furo laakiin waa ku naqsaday. Qasab ma aha inay markaas shardiga oo shaahid u noqdo. Maxaa yeelay cinda bacd fuqaha ficil xataa waa naqon kartaa. Xaaskiisa isdagaaleen, waa furiyey, waa baxyey, gurigu kusoo laabtay, xaaskii wuxuu arkay qurxan oo dhar fiican gashatay oo qurxis oo arkay. Walidaalika gabadha oo rajcada ah, furiinka ah, ninka gurigina xaas ka baxda maaha, ninka iyo naagta gurigaas deganaan karaan gurigeeda.
Inuu gees ka dego
Marka iyadoo isqurxiso waxaa la rabaa quruxdeeda inuu arkaa la rabaa oo ka naqdo oo marka hadduu fikirka afka ka dhihin xataa, dad waxaa jira afka aan sugi karin oo ku boodayo gabadhii ku boodi asoo rajacto dhihin, markuu quruxdeeda arko gabadha ku boodayba oo qabsa, saas kusoo noqotay, ficilkaas oo kusoo noqonaysa.
oo macnaha fikirkii bedelo. Ha. Ha. Waa saas ku soo noqon. Maasha Allah. Su'aal kale waxay leedahay, sheekhow, anigoo xashiish ama maandooriye cabay, waqtiga salaadana la gaaray, salaada ma tukan karaa?
Hadduu maskaxdiisa taam tahay, haa, waa tukanaa salaada.
Ha.
Laakiin haddii maskaxdiisa maqan tahay, wuxuu sheegaya oo ogeyn.
Mayo, salaada inay taagan tahay waa ogow yiri, oo salaada liigu leeyahay inaan salaada tukadaa rabaa,
Maya, faatixadu akhrinayo, tasbiix iyo ma keeni karaa iyo ataxiyaadka iyo hadduu sixi karo.
haddii laakiin wax qaldan yihiin.
Haddii wax qalday maya, laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamu maa taquuluun. Naska waa xadid, aayadda qur'aanka xadiday, idinku sakraansan ah u dhawaanina lee aayadda, maxaa yeelay si aa u ogaataan waxa ku qoolaysaan.
Su'aal kale sheekhu waxay leedahay, canshuurtu diinta maxay ka qabtaa? Ninka qaadayasana xukunkiisu muxuu yahay?
Canshuurta oo wadamada gaalada ma ku hadlaa?
Macnaha canshuurta dhan, canshuurta la qaada dowladaha qaadaan.
Nacam, masaalixda dowladda waxay mas'uul ka tahay masaalix alcibaad, addoomankayga isaa ka tahay.
Macnaha su'aal kale uu ku daro wuxuu leeyahay, mana khilaafi kartaa sakada?
Maya, ma khilaafi kartaa sakada, xaq waajib waa kaas.
Ha.
Iyo canshuurtana waxaa weeye waa maslaxa keentay oo masaalix almursala ku jirta iyada. Dowladda hadday u aragto inay muwaadinka ay ka qaado wax asaga la gelinayo oo qofka wadankii lagu dhisaa, jidida lagu dhisaa, ciidamadii wax lagu siinayaa, xaaladaas oo kale waa bannaan tahay canshuur. Markaas waxaa waaye min masaalix almursala waaye, waxaa waaye addoommada wixii faa'iido waa lagu celinaa. Marka ma banaano xataa iyada la xado.
Ha.
Marka in la xado ma banaano oo xaaraan naqaysa qofka canshuurta oo yidhaha ewel xaaraan ahayd anaa iska dhacay hadduu yidhaha, waxaa leeyahay waa dimbaawday.
Maasha Allah.
Ama zakada waajib Ilaahay xadiday, xaqun macluum lisaa'il walmaxruum, waa xaq waa Ilaahay xadiday waay. Qofka asaga shuruudu ku bixinaya iyo gooray ku waajibaysa iyo wixii taa loo sheega, ma ahna macnaheeda in qofka sidoo rabo uu bixi karo.
Su'aal kale sheekhu waxay leedahay, waa dhalinyaro Kenya degan oo ardaya, wuxuu yiri bishii dabayaaqadeeda biilkaa naga go'o marka qaarkiis. Marka nin dhalinyaro nala degan wuxuu sameeyaa Safaricom deyn laga qaataa jirto oo deyn noogu qaado, marka deynta interestiga saaran anagana noomuusan sheegin, marka interestigaasoo na siiyaa bishiian lacagta gadaal ka gudnaa. Marka dambe uu noo sheegay, lacagtaas maxay noo noqonaysaa?
Ribo waay, haddii kumi lagu saarto ribo waay.
Ha. Anaga ma ogeyn uu yiri, gadaalan ka ogaanay. Marka maxay noqonaya marka wixiina waa cun?
Ma Ilaahay tooba keenaya, dhib male. Haddii gadaal ka ogaadeen jahalkaas, gadaal Ilaahay tooba keenaya, laakiin mar dambe ay qaadan ribo, deyn ribo ah.
Nin kale su'aal wuxuu weydiinaya, cunuga aan ma taqaannaa xalaasha ku dhalan asoo yar hadduu dhinto, ma jannuu galaa mise naar?
Nacam, awlaadda dembi ma laha, waa aabahooda dembiga galay Iyo waalidkooda galay, ayaga wax dembi ay leeyihin ma laha.
iyo waalidkood. Waa tahay. Su-aal kale meeshan waxay leedahay, xoolaha aan cunno sida geela iyo ariga iyo lo'da, saxaradooda iyo kaadidooda ma najaasa mise waa
Xoolaha oo Xalaasha ah nijaas ma ahna la dhahaa, wax ma daahiriyaan, laakiin maraabad ibil nabiga alayhi ninka kaadinaya iyo dadka waxa soo gaaraya iyo nijaasa kama soo qaadin.
xalaasha. Marka kulligood marka xoolaha la cuno Saxaradooda iyo kaadidooda nijaas maaha.
Xoolaha la cuno. Nijaas ma aha.
Meeshaas ayaan ugu gudbaynaa su-aalihii qadka nagala soo weydiiyey. Haddaan u noqono su-aalaheenii cariga Soomaaliya. Soomaaliya hadda culummada waxaa la yidhahdaa booskii hogaaminta ee loo baahnaa aaday uga fogaadeen, keliya waxay ku ekaadeen diinta inay dadka baraan. Marka ma wax reebaya jira in culummada aysan siyaasadda gelin, hogaanka aysan ka mid noqon?
Maya, wax reebaya ma laha. Laakiin Soomaaliya dhaqankooda saas ahaa, wadaadada in markii weliima la qabay, zab markii la qaba in la wacole masaajid inay ku jiraan saas ahayd. Laakiin diinta waa caalamka waxa u diidaya mala siyaasi. Walidaalika markaa taariikhda islaamka aad fiirisidna, ninka siyaasadda galaya nin caalim uu ahay ilaa khulafaa raashidiinka soo gobay, xataa dadka salaada igaa tujinay.
Waa sax, ayaga leaderka noqonaya.
Iyaga leader naqanaye, mustashaariin waa la taliyaal culamo inuu yeesho waa laga yaabaa, laakiin nin diinta yaqaan u ahaa. Laakiin caalamkan waa isticmaarka ama gumaysaha na baray nin suud wato oo diinta waxba ka aqaanin oo dadka hogaan u qabanayo.
Aqoonyahan waa laleeyahay.
Aqoonyahan la leeyahay inuu dadka wadan madaxweyne ka noqdo hadday soo baxday. Laakiin asalka waxay ahayd dadka oo galaya khilaafada shareecaday wada yaqiineen ninka madaxda naqanaya.
Marka ma la isdhihi karaa 30kii sane ee Soomaaliya burbur ka jirtay booskii culummada ee maqnaay halkaas ayaa Soomaaliya meeshaas dhigtay, ma la isdhihi karaa?
Culamada booskeeda ma maqnay, siyaasadda ka maqnay.
Macnaha booskii hogaanka.
Maxaa yeelay markay dagaalada dhaceen dadka waxaa u hayay culamo u hayay dadka, laakiin markii la heshiiyey culamadu meelaa la fariisiyey, dadka la xukunka qabtay.
Booskii hogaanka.
Iyagaan u hayay markuu dagaalada jireen in siyaas warma laga maqlin, waa ti qoryo isku haysteen, waa isdilayeen, qabqablayaalay ahaayeen. Waxa dadka hayay shacabka culamay ahaayeen, laakiin markii heshiiska yimid waa ka baxeen. Marka waa jiraan culamo oo waraca oo cabsi ka qabaan xukunka, ileen ninka caalamka wuxuu ogsoon yahay ninka xaakim noqdo oo xukun qabto cadaabkiisa inuu u badan yahay 80% inuu cadaabku badan yahay.
Hadduusan iska ilaahay cadaalad darrada iska ilaaliyo.
Hadduu Ilaahay Ilaahay qofka u naxariistay maahane. Maxaa yeele waa la weydiinaya. Cumar wuxuu dhahay xoolo ku dhumay jidka ayaa la weydiinaya aniga, Ilaahay jidkaas maxaa u samay weyse? Marka mas-uuliyaddaas ayaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa nadaamo iyo qasra iyo qofka shalayna Maxamed wuxuu inuu noqdo dhaha. Waracaas dad ugu taga waa jiraan, laakiin hadda nidaam shuura iska jira oo ninka dictator inuu noqdo asaga kaligiis go'aan gaaro, taasaa naarta geynayso badan. Laakiin markii dadka culamaa uu la tashto oo uu yiraahdo maxaan qabtaa, maxaan qabtaa, siyaasiyiinta iyaga waxay leeyihiin isla tashanay, waxay islaamaan male. Laakiin waa dad culamo ah inay isla tashtaan la rabaa. Wadankan dadka culamada ee akhyaarta ahluxalli walcaqdiga inay dadka madaxda isu dhaweystaan, inay wadanka saasaa maraa, maxaan ka qabanaa. Maraykankan arkaysa majlis shuyuuqu leeyahay. Majlis shuyuuq muxuu qabtaa? Waxaa siyaasad wadanka dhan degaa madaxweynaha, waxaa waa siyaasadda soo dejiyo ku soconaa.
Waa sax.
Marka laakiin annaga gaalada laftooda nooma rabaan Afrika inaan saas naqaano. Annaga waxay rabaan kuwaas dagaalayno, Kuwa corruptionka la baraayo ee ku kaalmay ogyahay inuu corruption qaadanayo.
Corruptionkaas.
Iyaga wadankooda corruptionka waa ka mamnuuc, laakiin xag waa nooga banaynaya, bal waana la qaadanayaan gaalka ay soo ogyihiin oo tuug yahay ninka siyaasiga lacag u shuba. Marka wuxuu Qaybtiisa qaadana inuu firsna fasaadiyo rabaa.
Qaybtiisa ka qaadana.
Intan waa ka adagtaa. Marka dadka inay caqli yeeshaan oo Soomaalida naftigooda inay wadaadada waxaas u sheegaan, ay dhahaan war annaga majlis shuyuuqaan samaysanaya. Hataa annaga majliskeena qabiil ku dhisan yahay, golaha sare baarlamaanka lahayo, aqalka sare majlis shuyuuq camal u dhigma, laakiin qabiil lagu soo xukumay, kooba ku ka daran yahay ayaa fadhiya meesha. Qabiilka wuxuu soo dirsaday kii wax uu cuni lahaa iyaga ayuu keensaday oo doqonaa la leeyahay, waa
Wax cuni waaya,
kuwa dadka muxuu wax u dhici waayay Ma hanuu geynin ka maskiin waaya.
Hanoo geyn leeyahay meesha mar dambe. Asana waa ka baahan yahay dadkiina.
Waa ka baahan yahay, labaab lacayna kaas. Marka qalalka anaga dadka waxay qabaan madaxweyne le inuu yahay maaha.
Ilaa meesha ugu hooseysa.
Ilaa ma soo isaastaa. Marka inaan Ilaahay aan ka cabsano.
Waxaan u malaynaa Madaxweyne Xasan inuu dhisay majliska culamada Soomaaliya.
Ma dhisin weli, ma waa la dhisaa, waa la ballan qaadi, laakiin lama dhisin.
Weli lama dhisin. Maxaa marka hortaagana leeyahay?
Labada shir baan tagnay.
Wallaahi fiiri, siyaasadda dadka siyaasadda ku jira waa dhiban yihiin, dhib weyn ah dadka siyaasadda ku jiro. Maxaa yeelay umuurba iyadoo tan u taala too kala soo baxaysaa.
Ha.
Marka waxaa laga yaabaa in lagu taliyo horta Shabaab arrintiisa ha dhamaato, kabacdi tan kala gal, maana ooda say u kala saraysa loo qaada.
Soo xali. Ha.
Soomaalida waa dhahdaa, laakiin anaga degdegaanu ku jiro. Nabiguna waa sheegay calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi in tastaxjiluun, xataa muslimiinta markay arkaan gaalada oo kanaga adkaanayso, anaga waxaan aaminsanahay inuu guul imaanayso. Wuxuu leeyahay nabigu waa degdegaysaan, dadka hore igoo minshaar lagu qalayo ayay haddana iimaankooda haysteen, ay dulqaadan jireen.
Iska dulqaadan jiran.
Marka sabar malin annaga waxaa waaye madaxweynaha meesha fadhiya waxaan rabnaa koo rab ha ahaado in dadka inay la xukumaan talo. Facebook arkaysa, wuxuu leeyahay saas waa in la sameeya, koo kale dhahay saas waa in la sameeya. Qaraabadiis meel u fadhidaa, waxay leedahay waxaan kaa rabnaa annagana, waa kuwo kale meel u fadhiyaan. Marka waa ummadan waxaan nahnaa haddaan Ilaahay ka cabsanin oo kursigaas aan ka quusanin, gaalada intay rabtan taas waa marka dambe inay aan ka quusanaan dhahno heerna la gaarsiiyo oo la dhaho yaa wixii raba ha maamulo, oo markaas cid aan muslimnana maamusho.
Ismaamuli weyn. Ha, waa ismaamuli weyn.
Marka taasaa lagu socdaa.
Ha.
Hadda dad muslim ah ka sheegay inaan dhib yar, laakiin dhibka ka weynaa ka daran haddaan is dhaafi weyno jidkan waa baxaya. Odayaasha hadda baarlamaanka ku jiro da'dooda markaa fiirisid waa socdaan, laakiin dhalinyarada waxaa la rabaa inay waddadaas ay marayga waxaa ay bartaan sabarka iyo dulqaadka. Marmarka qaarkood waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam masjid ku kaadiyo u dhaaf kaadeed ha ku kaadiyo iska dhaaf. Maxaa dhacay haddii la raacdeesto kaadida ku hadlayna meel? Marka adiga ninka tuug intii la dhaho maanta tuug u soo manaqaayo, maanta dadka waaba ku dhahayaan tuug tuug noqo dhahaa soo ma waxaa ka qaatay dadka hor ku dhaafayaan.
Ha, si xoogaa si qaado.
Marka anaga saas waa kii yimid, waa wasiirka waa caafi celaa tuugaas. Marka tuugnimo runaa soo baxaysa, nasal salaamatu alcaafiya. Marka shacbiga naftooda daraf bay ka yihiin wadanka dumiskiisa, qayb weyn ay ka qaateen.
Problemka qayb ka leeyihiin. In marka Soomaaliya maanta qof uu hoggaan uu ku raadiyo lacag inuu ku bixiyo uu meeshaas uu ku soo ku tagi lahaa, maxay diinta ka qabtaan?
Waa ma banaana sheekh, rishwada waa ka hadlanay waagii baarlamaanka. Kulligeen madaxweynayaasha soo doorto dhan kulligood waxaa arkaysaa lacagay ku yimideen. Marka nin lacag adig ku siiyey ama kaa qaata waxaa rabtaa inaad cadaalad ka sugtid. Annaga marka waxaan leenahay markasta war doorasho coddi hana la gaarsiiyo. Hadda dastuurkan laga murmaayo oo la leeyahay diin ma aha, ani ma lee weydiibo. Dad waxaa leeyahay dastuurka ma lagu dhaqmo, dastuurka yaa laga leexan, maxaa lagu leexan waaye, maxaa dhacay, aniga ma lee weydiin, yaa door yaa ii sameeyey ani shacbiga maba ogo.
Ha, maba aqaan waxaysan. Ha,
Marka waa in iftaa la geliyaa oo dadka ay dastuurka raalli ka noqdaan marka hore, oo wixii diintu dhiba ay arkaan ay dhahaan waxaana ha laga saaro.
ha laga saaro.
Laakiin odayaal ameel isku tagay dastuur inoo sameeya, gobolada igaa qaybiyeen maanta dhan Ethiopia iyo waxa lagu soo qaybiyo gobol gobola laga soo jara kanaa lagu qabtay. Marka beena isku sheegaynaa dadka dembiga galaya haddii ay qiranin ay dhihin war anaga waxaan dhabaa ka nahay oo nii saalax la imaanin, oo qabiil kasta ku fikiraya qabiilka kale inuu ka adkaado oo qabiilka kale inuu wax ka basada rabo, waxa waa shacbiga Ilaahay waa wadaar siyaasiyiinta waxaas u sababay siyaasiyiinta Ilaahay ay kaga cabsadaan shacabka.
Marka wadankan hogaamiye noocee u baahan yahay, maadaama weli doorasho qof iyo cod aysan tegin, ay qasab tahay qofka meesha imaanaya inuu qarash ku bixiyo inay tahay?
Qarash ma banaana. Fiir, ninka qarash ku bixiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa ninkii yidhaahday halee doorto in la doorto maca sharciga diinta. Xadiis waxaa dhahay ninkii xukunkan asaga raadsado Ilaahay waa ugu dhex baxaa asaga iyo naftiisa iyo shaydaanka.
Ha, meeshuu kala gaaro.
Hadduu laakiin loo nin waxaa la dadka dhahan kaala adina maamul oo soo rabin la geeyey meesha kaas Ilaahay waxaa leeyahay malaa'igtaa ku kaalmaynayso, laakiin kan lacag ku sii bixinayo malaa'ig shaydaana ku sii kaalmaynayo.
Marka maanta marxaladda dalka, marxaladda maanta dalkeena, marxaladda dalka maanta uu joogo, marka meeshaas way ka fog tahay. Haddii uu jiro qof oo ay ka go'an tahay inuu isbedel ku sameeyo waddankan, ayna qasab ku noqoto inuu lacag bixiyo, asagoo ula jeedo lacagtaas inuu dalkan ku badbaadiyo.
Naftiisu been u sheegay kaas, naftiisu been u sheegay ninkii yidhaaha aniga wadankan lacag waxa uu bixinaya si u badbaadiyo. Siyaasiyiintuna saasay dhahaan maalin kasta waa khudbaynaya. Markay is doorashada dhaceysay nin kasta muxuu dhahay waxaasaa qabanaa, waxaasaa qabanaa, kulligood fiir, kuwa dhacay, kuwa horay, kuwa hadda jooga, kulli fiir, waxaasaa qabanaa.
Ha ha.
Waxay qabteen waxa waaye shacbiga Soomaalida kow waxaa la rabaa horta inay isku dulqaataan ilaa ay marxalad ay ka gaarayaan. Caalamkan aa ujeedid xataa hadda dawadaad kusoo oo kusoo booda meesha caalamkaa dhaafeynin.
Wadaadkii alagarida
Mursal Mursina dhahay Masar soo kusoo boodi sanad ma loo dhaafin, ma fahanta?
wadaada. Ha, waa la hurdi waay.
Marka waxaa la rabaa dad sir wato ma arkin oo hoos ka hadlaayo tartiib ah oo laakiin nin dhahay laana lacag bixinayo oo meeshaan saa u hagaajiyo maya, waxaa yeelay dulmi dulmi laguma raadiyo.
Ha ha.
Midda kale dadka waxaa ka maqan Siirada nabiga markaa fiiriyo dadka waxaa lagu program gareeyey shareecada islaamka in la isku xukumo waaye. Dowlad kasta waxaa la rabaa shareecada inay xukunto.
Ha.
Shareecada dowladda ma xukumaysa, shacabka inay isku xukumaan shareecada.
Ha.
Shareecada waxaa waaye gurigooda inay ninka diinta ku dhaqo.
Shacabkina qof walba shakhsiyan inuu asaga isugu xukumo iyo gurigiisa.
Automatic markaas ninka madaxweynaha wuxuu naqaa nin sharci dadku dhaqaayo.
Ha.
Laakiin adigba qoyskaaga ka orday, baarlamaanka kuwa ku jiro hadda iyo wasiirada qoysaskooda ilmahooda xabsiga qaarkood ku jiraan.
Qoysaskooda cidda.
Mas-uuliyadda yaraad oo guriga kaaba ka ahay oo Ilaahay uga cabsanin, ma wuxuu uga cabsaa ummad shacbi? Magaca wuxuu leeyahay, shacbiga aniga magacooda ku hadlaa, aniga waxa ah yaa been u sheegay, anaga waa isnaqaanaa dadka dad aqoon-yahanada, dadka aqoonta leh waa ku yaqaanaan. Marka Ilaahay waxaa ugu dhawaataa keliya maadaama aad lacag ku timid meesha oo kursiga lacag lagugu keenaa og tahay. War Ilaahay inta aakhirada caawi berina dhiminays lama ogide. Dadka Ilaahay uga cabsa, dadka been naftaada been ha u sheegin, ha dhihin shacabkaan soo doortay, anaga shacabka mas'uul. Yaa ka mas'uul ugu tahay? Xataa kan baarlamaanka ku jiro ugu yahay yaa soo qof doorata mala, kan qabiilkaaga ku jira, kan qabiilkayga adiga ma dooran.
Ma jiro, ma jiro. Ha.
Odaya u soo doora sooqsada iyo shan odaya u soo doorta leeyahay oo weli odayaasha la iska xoogo laftooda.
Ha.
Marka nin is og waxaa adduunka waxaa ugu daran nin og sidoo ku soo baxay haddana dadka been u sheegay, qadac nafsa oo ka dhigayo arrinta aniga dimuqraadi ah waddanka rabnaa, waddanka yaa la is caburinin, yaa la yeelin, soo ku yimi waa ogyahay asaga qabiilkiisi soo ku soo doorteen ogyahay.
Aad iyo
Marka inaan waxaas ka baxna, aan ka wada shaqayno, dadkan codku in laga qaado ninkay rabaa inay doortaan, aan ka shaqayno kaas. Ka aad markaa ka wada shaqayno, cala alaqal nina la xisaabtami kartid imaan karo. Idinka hadda doorashooyin aad galaysaan, waa xisaabtamaysa ninkaa dooranaysin, soo ma?
waa la ogyahay.
Ha, saasaa la rabaa inaa xisaabtid maxaa maslaxa ku jirto. Laakiin aniga kan lee magacaabay qabiilkayga, aniga adiga ma lagala tashanin. Dastuurkan la dhahayay ee dadka ay u qabaan kitaabka Ilaahay inuu yahay oo dhahayo maxaa dastuurka loo jibiyey, ma la bedeli kara dhahay, waa yaa lagala tashtay, anmaa lagala tashtay, afar odayaa keentay.
Lama bedeli karo. Waa maya.
Waa dadka saas runta loogu sheego.
Su-aasheeda ugu dambeysa sheekh, Soomaaliya Itoobiya xaalad xun hadda ka dhexeyso. Itoobiya waxay rabtaa inay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya haddana ay la wareegto, see doontaa ula wareegto, ama heshiis kiraa lagu magacaabo ama qaadasho. Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed inay sameeyaan
Fiiri, Soomaaliya
maadaama dowlad adag uusan waddanka ka jirin?
shacbiga inay dowladda garab istaagaan waay. Dhulka wadanka difaacidiisa, cadowga Itoobiya laga difaacayo, arrin waajib oo diini waay. Cid loo gambanayo mala, waajib diini waay. Annaga dhexdeena waa sagaali karnaa, gobol gobol dhihi kara, dhihi kara gobolka anaa leh, laakiin dhulkaas dhul Soomaaliyeed waay.
Qabsan karo.
Wuxuu rab ha ahaado.
Ha.
Gumaysigaa kala gowgooya, awalba calamo uu kala yeelay, wax uu kala saaray, maxay u bixi kaas ma ictiraafsin, xataa kan gumaysiga xataa ma ictiraafsin annaga.
Magacyo u kala bixi. Waa sax.
Asalkii u naqanayna asalka.
Waa sax.
Asalka Soomaaliya dhulkaas la geeska Afrika Ilaahay wuxuu nagu abuuray geeskaas dhul ardu Soomaal waay.
Ardu Soomaal.
Wuxuu raba ahaado. Marka nin dhahaya aniga gumaysiga ay kala gooya ictiraafsanahay,
Oo meeshaas igey.
meeshaas igeeyey aa dhahay, cid loogu yeeli karo malaha.
Ha.
Diinta waxa waaye waa si ogsoon yahay dadka wadanka, waxaa ummadda isku luqadaa leeyahay, isku diinaa leeyahay, isku waxyaabo badan namideeya jiro. Marka ummadda kale laga helin.
Ummadda kale aan laga helin.
Marka inaad wadankaas Itoobiya laga difaaco, haddii laga difaaco waxa loo socdan wadanka. Ani ma qabo Itoobiya kaligeed arrintan wata, xataa reer galbeedka waxbay ka wadaan. Waa inay shacbiga Soomaaliya isku tashtaan, maxaa yeelay laba wey waaye. Weyga oo lagugu daya waxa waa inaad dowladda qoys naqanin ama in gadaal lagu celiyo, anaga hubka isku qaadano, isdilno, oo marka dambe la dhaho maxmiyada la gelinaa, Etoobiyaabana xukumaysa, oo la yidhaaho hadda waxaa la dhahaa mogtahay beesha shanaad, lixaad baa la dhahaa qoladan.
Beesha lixaad, ha.
Beesha lixaad caalamka oho, beesha lixaad in lagu bedelo Etoobiya dhici karta haddaan iska dhicinin.
Ha.
Laakiin markaan iska dhicino waxaa leeyahay war beesha lixaad cala alaqal Yurubiyaanka waxa u qayqaybiya inta Etoobiya wax noo qaybin lahayd. Marka taasaa soo socota, marka in la iska dhiciyo waay.
Ha. Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahayd shabaabka waddanka caqabadda ku ah oo maanta in xataa dowladnimo Soomaaliyeed oo dhismata la heli lahaa, wiilashaasi yaree la qalday, maxaad tala ku siin lahayd?
Shabaabka waxaan leeyahay horta laba waxaa la talaan ku siiyay. Marka hore Ilaahay u tooba keena. Waxaad ogaataan wadankaas wax cadow ka ah kaligiin ma ihiin, idinka naftigiina isma ogsoonidiin, idinka naftigiina lagu dhex jiraa shabaabka aa laga dhex shaqaystaa.
Ha. Aa laga dhex shaqaysanaya. Sax.
Oo hadda Itoobiya waxaa lagu leeyahay 15 sane Koonfur Galbeed ay joogto, weligeed shabaab kama bixinin,
Ha. Mana isweeraraan.
mana isweeraraan. Marka waa lagu dhex jiraa, ama hubay isa siiyaan.
Ha.
Xataa waxaa laga shakiyaa dadka qaarkood, hadda waxaa soo baxay termin dhahay, waxaa laga shakisanaya dadka asqarxinaya inay Etoobiyaan afmaay la bar inay yihiin
Oo la Soomaaliyey.
oo la Soomaaliyey loogu talagalay oo marba mid lagu soo dirayo. Marka wax kasta dhici karo.
Cajiib.
Shacabka waxaa leeyahay marka horta idinka is ogaada. Adduunkana muraajacaad waa la sameeyaa. Masar ayaa qolo saas oo kale dowlad ku kacsaneed oo dowlad dhan gaala waa dhehaysay, muraajacay sameeyeen, Maanta waa kana Sacuudiga laftigiisa qolaa dhihaysay muraajac waa ka laabteen, kitaabay akhristeen, waxay arkeen diinta dhiigooda inuu meel xadir ku baxayo, meeshii cadowga weynaa oo ay kula dagaalami lahayn ummad walaalahood oo muslim ah oo laa ilaaha illallah inay dilayaan. Waxaan leeyahay wadankiina iyo diintiina u cabsada, intaa wadanka u cabsan diintiina u cabsada, ka tooba keena, usoo laabta, ummadiina usoo dhexgala. Dowladiina waa kan dad badan soo dhiibaa laleeyahay. Dadka soo dhiib naftigooda in la laayo maaha, in lala sheekeysto oo loo sheego, culamo loo geeyo, xabsiyada loogu tago oo afkaartaas lagala doodo. Xabsiyada ayaa Masar, xabsiyadii dadka iyo Sacuudiga xabsigii kusoo muraajacada ku sameeyeen qaarkood, xabsiga loogu geeyey, culamo loogu geeyey, xabsiga loogu geeyey. Marka waxaan leeyahay wadankaas loo turo, wadankaas naga wada dhexeeyo, cid cid ka xigta male wadankaas. Wadankaas diin in lagu dhaqaa rabnaa, kitaabka Ilaahay subxaana watacaala diinteeda rabnaa, laakiin weyga aan isku dhaqi lahayn isku qalaafi karnaa, xagga ma u marnaa iyo xagga ma u marnaa, laakiin inaan isqarxina maaha.
laakiin dil iyo qarax, Aad iyo aad umaadsan Sheekh Usuuli.
Baarak Allah fiikum.
Waa ku mahadsan tahay inaan soo boqo TV-geena Himilo TV soo xaruntiisa magaalada Minneapolis. Halkaas ayaana maanta noogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.